Mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Wixii halkaa ka yimaada ciddii xumaysay baa leh. Asalaamu calaykum.
Qoraalka gudbiseen ma inaad mudaharaad samaysaan ba?
Wax kasta waanu samaynaynaa oo aynantaa maadaama xalkii iyo sharcigii aanu u marray ay ma garanaysaa in la diiday, waxaanu samaynaynaa waanu horraysiinay sharcigii baanu horraysiinay, damiinkii baanu horraysiinay. Wax alla waxaasoo dhamme hadday socon waayaan, mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Waa hadday samayn waayaan oo dhici waayaan.
10 sano haddii cid la haysanayo, amba haddii dictator cid laga yeelayo, amba in qof arjels ka jira laga yeelayo, wallahi Siyaad baa laga yeeli lahaa. Halkan Jabuuti ma noqon karayso, dal kale ma noqon karayso. Waa Somaliland, waa Hargeysa, afar qof oo isgaranayna innagu. Xersho jabkaa aad bilowdeen, berigaa aad bilowdeen idinkoo xusbiga waddaniya, kaasaan ku dhaqmanaa maantaanu qaadan anagu. Xersho jabkaasi shalay saad yeeshaan fashaan man falan.
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Goosha Isaaq, eheladeedu waxay ku dhawaaqeen mudaharaad silmi oo nabadgelyo ah inay caawa fiidkii magaalada Hargeysa uu ka dhaco. Eheladeedu waxay sheegeen, suldaamadeeda, uwaasyadeeda, aqoon-yahanadeedii, dadkii ehelkaha waxay sheegeen in dowladdu ay sharcigii garab martay, ay dowladda u tageen, sharciga ay horreysiiyeen, si kastoy u dacwoon karaan iyo maxkamad kaste oo waxa weeye gabadha qaabkii loo difaaci lahaa si kastaa la yeelay. Maxkamadaana gabadha way sii daysay, way fasaxday. Xoog baa loogu dhegay ayay leeyihiin. Maadaama dowladdu sharciga ay ka booday, annagana mudaharaad iska daaya, wax kaste ayaan samaynaynaa ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa socota qabanqaabo dhallinyaradu ay hubkooda kula soo baxayaan oo xalay iyo habeen horeba say sheegeen waxaa weeye ay ridi hayeen oo baraaweysanayeen. Waxaa laga cabsi qabaa marka magaaladan Hargeysa in qolqolotooyin ay ka dhacdo u dhaxaysa booliiska iyo beesha Ubax ay ka soo jeedo, waayo caawifiidkii markii la afuro 8da habeennimo oo labada saaca markii la joogo in waxa weeye mudaharaad uu dhici doono. Wasaaradda waxa weye arrimaha gudahana way u gudbiyeen. Waxaa kaloo ay u gudbiyeen, sida ay sheegeen, gobolka waxa weeye guddoomiyihiisii asagana way u gudbiyeen, booliiska way u gudbiyeen in waxa weeye arrinkaa aan lagu samayn karin qashqashaad iyo faragelin, oo ayagu si nabadgeliya, iyagoon guri duminaynin, ayagoon dad dhibaataynaynin ay mudaharaad hayaan. Intaa wixii ka sokeeya, haddii booliisku ay isku dayaan inay dadka awood u adeegsadaan, dee xaaladdu waxaad u malaynaysaa in ay si kale isku bedelayso. Qoladaas aad bay u xanaaqeen, weliba way hanjabeenba, way hanjabeen. Bal muuqaaladoodii aan daawana qaybta dambe.
Mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Waa hadday samayn waayaan oo dhici waayaan. 20 inanoo reerkaa haddii la xidho kamaanu gelgelin, laakiin waa inan weeyaan oo lagu tacadiyayo oo loola ficiltamayo oo lala siiyey, maxay ahayday, xukunkii iyo iibkiiba laga noqday, ood mooddo inay sikalaysan tahay ama farsamooyin kale meel kale ka socdaan. Arrinkaa waxaanu leenahay aad baanu uga xunnahay, waannu ka dagaalamaynaa, waannu diidannahay, waannu reerkayagu waannu ka xunnahay, waannu diidannahay, ma oggolin. Waxaannu ku soo koobaynaa si dhaqsa ah inantaa markii ugu horraysay haddii ay arrinkaa wax ka soo dhacaan, ciddii arrinkaa la timid ee ma garanaysaaye diidday inantaa in damiinkii lagu bixiyo ee ka daba timid fasixii maxkamadda, wax alle wixii meeshaa ka yimaada ayaa ka mas-uula, walaal.
Shalay saad yeeshaan fashaan man falan. Anigu maanaan calaacalilo, dee dad baa idin soo kala dhex idin soo kala gaadhay, maanaan calaacalin. Harsho jabkii aad qaadateen berigaa aad samayseen maantuu taagan yahay timekeeda, waqtigeeda axyaan laydiga maqal. Sidaa suldaanku sheegay, saaka waxaanu geynay waraaqihii aan ku dalbanay mudaharaadka salbiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxa weeye xafiiska barsaabka. Timeka amba waktiga mudaharaadku dhacayaana waa caawa, waana 8da ka dambeeya. Waxaan filayaa mudaharaadka xilligu waktigu dhacaya waa 7da wey. Waxaanu markaa mudaharaadkaan ku codsannay amba aanu waxa weeyaan aanu tiigsanay warqaddii loo geeyey inanta maxkamaddii, warqaddii soo saartay ee xukuntay ee lacagtii laga bixiyey.
Ee dowladda rafcaan ka qaadatay. Waxaan u arkanaa inan tahay marka ay xukumayaan ee xukunkii maxkamadda sharcigaa dhacay ee beddelkeediina dhacay oo si sharciya maxkamadihii garsoorka loo kala baxay. Waxaan filayaa xukuumaddu maxkamadda iyo garsoorka umay baran, waxay u baratay xeershaja bay u baratay. Waa sababta iyagu ay ku yimaadeen. Waxaan filayaa malaha madaxweynuhu markuu inanta ku dhegan yahay amba la leeyahay madaxweynaha inantu xidhan tahay, waxay la tahay malaha maxkamaddii dee berigii horena maxkamadda waa kuwii ka tallaabay, madaxweynuhuna waa kii siidhiga qaatay, madaxweynuhu markii dambena qoladii xusbiga wadanna waa kuwii waxay aan ogey sameeyeen ilaa heer ay gaadhaan in waxa weeye ay jabhad saaraan. Xeershajabkii berigaa maxkamaddii iyo xeerarkii loo laabay ayaa maantana ay u eegtay xeerka maanta inanta inta halkaa lagu xukumay la sii daayey, maxkamadda sii daysay, in xeerka ay laalaabeen. Waxaan leenahay inanta haysta, intaad haysan kartaan haya. Xeershajabkaa aad bilowdeen berigaa aad bilowdeen idinkoo xusbiga waddaniya, kaasaanu ku dhaqmanaa maantaanu qaadan anagu. Xeershajabkaasi shalay saad yeeshaan fashaan man falana. Anagu maanaan calaacalilo dee dad baa idin soo kala dhex idin soo kala gaadhay, maanaan calaacalin. Xeershajabkii aad qaadateen berigaa aad samayseen maantuu taagan yahay timekeeda, waqtigeeda axyaan laydiga maqal. Mudaharaadka dadkaas ku soo baxaya waana 7da fiidnimo, habeennimad weeye, maadaama bir Ramadaanta aanu qadarinay gelinka hore iyo gelinka dambaba bil cibaado ay tahay. Habeennimadkaasay dadku waxa weeyaan ayaan doonayna dadku isku soo baxaan, ay muujiyaan dareenkooga ah waxa weeye inaan cidna la qasbi karin. Waa cid lama caburin karo, cid xoog laguma haysan karo. 10 sana haddii cid la haysanayo amba haddii dictator cid laga yeelayo amba in qof arjals ka jira laga yeelayo, wallahi Siyaad baa laga yeeli lahaa. Halkan Jabuuti ma noqon karayso, dal kale ma noqon karayso, waa Somaliland, waa Hargeysa. Afar qof isgaranayna innagu. Ninka itaal sheeganayo, xoog sheeganayo.
Waa eheladeedii weeye. Mudaharaad ayayna ku baaqeen culus. Caawa fiidkii ayayna mudaharaadka dhacaya, sida ayagu ay sheegeen markii la afuro kadib. Xaalkan marka waxaad moodaa haddii dowladdu ayn samaynin aqli, meeshan aqli baa loo baahan yahay. Gabadhan 20 beri ku dhawaad bay xidhanta, haddayn gabadhaa iska soo daynin. Ninkan odayga wuxuu leeyahay intaasoo wiil baa la xidhay, laakiin waxba kamaana dhihin, wayna ku wada jiraan xabsiyada, kuwana waa la soo daayay, laakiin waxan waa gabadh buu yidhi, xabsiyaday kasoo dhex ooyeysa oo oohinteeda nooga imaanaysa, wayna danaqday, taas wayna gubaysaa. Sharci kaste oo aan ku soo dayn karna gabadhaas, hadduu damiin uu yahay, haddii uu yahay lacag aan u gadno, waxaa weeye xukunkeedii waddo kastaan u marno. Laakiin maxkamadihii markay noo fasaxeen, haddanana si kibir ah ayaa loogu dhegan yahay ayay leeyihin. Waxay dhaheen Ubax Cabdiraxmaan dowladdu ha haysatay leeyihin, ha haysato, ha haysatadu marka waxa weye waa goodis. Marka bal waan arkaynaa Ciro iyo reerku meesha iskala soo dhacaan. Sidoo kale ninkii hore wakaaladda biyaha, waxaa weeye hebelka Daarood, Maxamed Hebel Cali Daarood miyuu ahaa, asna wuu hadlay maanta, dadkanu kamid ahaa. Muuqaal kalaan ka samaynayna, asna si adag buu u hadlay. Wuxuu sheegay weliba ninkaas in lagu jiro hub uruursiba.